Askar baa layga laayay buu yidhi. Askar hal reera dee waxba kinilka ma bahalaynayso. Kan Cagjarna waxaan u sheegayaa, hadduu xilkan dhammaystayo, haddaanu dhammaysanayo, hadduu fikirka Addis Ababa ku shaqeeyo, hadduunu kuma shaqayn, kollayba kii isagu xabsi aadi doona weeya. Qabyaalo tahay oo qalfoof dhintay layska urinaayo. Aduu shalay toole ninkii aad ka cabanaysay in adeerkaabuu ahaa ili ee aad lahayd, maxaanku yidhaahdaayay, walaaladaydibu gawaari dabada kaga xidhay oo uu laayay Jeel Ogaadeen, meeshii ummadda lagu cadaabayo gobolkaa u dhalatay. Dee nin kale muu samaynina, waxa sameeyey Cabdi baa sameeyey oo in adeerka ahaa.
Fatma Ibraahim, maalmihii lasoo dhaafay dagaal baa ka dhacay deegaanka Dacawaley. Madaxweyne Cagjar uu hadlay, bal hadalka adigu sidee kula muuqday?
Aad baan ku ixtiraamaya habar yar, meel baan ku cararayay. Horta walaalkeen Cagjar waxaad ogsoonaataa inuu yahay madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida.
Saaca ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida deegaano badanna isku maray oo dowlad deegaanka Soomaalida sida gobolka Faafan degmooyin ka mid ahaa uu soo maray, sida Shabeelley, halkaasoo uu saacado badan uu kula qaatay bulshada halkaasi ku nool. Ayaa gebi ahaanba la sheegay inuu yahay booqashadan uu ra-iisul wasaaruhu halkaasi ku yimid inay yihiin kuwii ugu saameynta badnaa ee gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida intii uu imanayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Etoobiya qudhigiisii dhibco waaweyn oo taageero ka helay, iyadoo ra-isul wasaaraha Etoobiya uu sheegay inuu yahay Mustafe halgama weyn oo ku dayasho mudan. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, siyaasadda Soomaaliya ayaan weli caddayn, iyadoo gebi ahaanba Soomaaliya ay wajahayso khatartii abid ugu cuslayd. Gebi ahaanba ciidamada UNSOM ee Soomaaliya ka howlgalaya ayaad moodaa inay ka badan yihiin kuwii hore, iyadoo cadadka ciidan ee Soomaaliya kasii howlgeli doona aan weli la shaacin. Hase yeeshee kuwii hore aadka u tirada badnaa muddo xiloodkood iyo mandatekood inuu dhammaaday ayaa weli shaqadooda sii wataa, iyadoo Itoobiyana si rasmi ay ugu biirtay ciidamada gebi ahaanba nabad ilaalinta Soomaaliya u joogaya. Dowladda Soomaaliya ayaa Etoobiya ka codsatay inay gebi ahaanba ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya jooga wax ka bedel lagu sameeyo goobaha ay ka howlgeli jiraan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay codsatay inay ciidamadaasi loo wareejiyo meelo kaleete oo ahaa meelihii ay ka howlgeli jireen meelaan ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa ciidamadaasi inay sidoo kale la geeyo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo oo kaleete iyo deegaano Shabeellooyinka, sida meelaha ay hadda ku sugan yihiin ciidamada dalkaasi Jabuuti. Dowladda Soomaaliyana ay la wareegto gebi ahaanba xuduudaha dalka iyo meelaha soo galoota waxay kasoo galaya iyadoo ay maamusho. Etoobiya ayaa arrintaasi gaashaanka u daruurtay oo sheegtay inay xadka Soomaaliya ay iyagu ay maamuli doonaan, cid kalena loo ogolaan doono, halkaana ay professor Etoobiya u tahay ay ka difaacanaysa gebi ahaanba dalkeeda. Etoobiya ayaana awood u sheegatay dalka Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan oo ayna ka madhnaan doonin xoga kafaanaya dowladda Etoobiya halkay kala marayaan dagaaladii xoogganaa 24-kii saaca ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Axmaarada oo deegaana hor la kufiday. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Farogod. Ee Faragodow, ee soo dhowow. Ee waxaan rabaa inaan ku hor waan usoo laaban doonaa Dacawaale iyo waxa hadda ka soconaya, dhaqaaqyada ciidan halkaas ka soconaya iyo qorshayaasha waaweyn halkaasi laga fulin iyo dowladda deeganka Soomaalida sida ay rabto mar kale guluf inay ugu qaado xoogagana ay salka dhigtaan oo isdhahaan dee waxaynu soo weeraraya male. Xoogagani hadalladay ku hadleen waxaa ka mid ahaa dadku ay aadka ula yaabeen in ay sheegeen inay xidheen jidka cad isku xidha ee maaragtay Yoocaale ilaa maaragtay Somaliland tegaya, oo dhulkaasi jidkii caddaa ee caadi xoolaha iyo la marin jiray iyo gaadiidka uu mari jiray, yaa waxay dhaheen ciidan baan geynay, jidkaa waa xidhan yahay dhan totally-ba.
Waxba maraya.
Wax marayaba male jidkaas, ciidamaan dejinay. Ilaah hadda doona ciidanka federaalka noqdo, ciddii soo gasha waan dilayna. Amar buuxa waa waxay dhaheen waa meeshaas waa ka mamnuuc wax maritaan dad iyo dunyaba yay dhaheen. Ma fahantay? Amar waxay dul dhigeen cidnana inay isku soo lugoyn jidkaas.
Waa garta.
Markii su-aasha lasii weydiiyey layidhi, ma gaariga dowlad deegaanka Soomaalida ee dowladdu ay leedahay mise xataa kuwa rayidka? Ma ilaa amar dambe xataa ciidanka Etoobiya ma mari karo.
Waa garta.
Nimanka waxaad moodaa inay soo bateen. Way soo bateen nimankii. Hawshooda cirka ayay isku shareeraysaa. Marka kuwa waan usoo laabanaynaa. Waxaan rabaa dowladda Etoobiya dalkii Soomaaliya way qabsatay, si dadban ayay ula wareegtay, si cad bay ula wareegtay. Tusaale yar baan rabaa inaan kusoo qabto. Dowladda Soomaaliya waxay tiri, kii wasiir TikTok aha, Soomaaliya way u ogolaatay Etoobiya inay ciidamada UNSOM ka mid ahaato, laakiin shuruud aan dowladda Etoobiya aan u bandhignay yay naga diiday. Maxaa ka mid ah? Inay ciidanka Etoobiya ay noqdaan Matalan awal hore waxay ka howlgeli jireen xuduudaha Sooma, sida gobolka Gedo, Baaya, Bakool oo ilaa Baydhabo aha, Hiiraan, Beledweyne, ilaa dhulkaasi ka howlgal xuduudaha oo dhan oo dee ilaa bartamaha Somalia agteeda laga tegay ka howlgeli jireen. Dhulka ayagaa iska maamulanay, maalinka doonaan bay baxay, maalinka doonaan bay soo gelayaan, waxay doonaan bay soo gelinayaan, daroogada rabaan bay soo gelinayaan. Dowladda Soomaaliya waxay damcday ciidamada Etoobiya joogaysa horta ciidamo cayiman inay noqdaan oo ciidamo la yaqaan, tira la yaqaano. Tiradaana dowladda Soomaaliya meel ay rabtay in la geeyo bas. Waa Gadoo kale waa laga soo qaadi, Bakool kale, Baydhabo kale waa laga soo qaadi, meelo kalea la geyn. Ugandha halka hadda meesha joogta hala geeyo kuwa Etoobiya, kuwa xaggaa joog kuwa kale ku bedelina dal kaleeto oo Etoobiya aan Soomaaliya aan xuduud la lahayn. Matal ka soo qaad kuwa Uganda oo kale aan xuduudka geynina, kuwa Masar oo kale aan xuduudka geynina, gobol Gada geynina, Baya Bakool geynina, Jubbaland oo dhan aan geynina. Xuduudiyaad ka howlgeli jirteen waa in laga bedeli, ciidamo kale aan geynaynaa, idinku ciidankiinu meel kale aan geysanaynaa oo annagaa bedelanayna, meesha doonaan geynaynaa. Etoobiya waxaa jiro hayhaad, annaga xuduudka annagaa maamulba, meeshii aan joogi jirnay baan joogaynaa, meel kaloon aadayna maba jirtaba. Ciidankanaga meel kaloo la geen maba leba. Sidii aan u qasan jirnay iyo dhulkii aan gacanta ku haynay maamuladii sidii baan u joogaynaa.
Sidii baan u qasanaynaa.
Sidaan u qasanayna. Dowladda Somalia waxay leedahay intaan soo qaadayno hotel ba ka soo 2000 3000 baad leedihiin, yaa waxaan geynaynaa bahasho kale, Hirshabelle kale, caasimadooda maxay?
Jawhar.
Jawhar oo kale aan geynaynaa, ama waxaabaan geynaynaaba Afgooyo, Balcad oo kale la geyn ciidanka Etoobiya.
Balcad.
Halkaas ayagoo dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya iyo howlgallada ay fulinayaan yay joogayaan. Etoobiya laakiin diiday, waana joogaynaa, ciidankuna annaga naga amar qaataan. Marka maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta dee niyow waxaan ka dhaha anugu oo quman ma garanayo. Etoobiya iyo Soomaaliya in badan baan ka hadlay.
Waan gartay.
Shalay waxaan arkayay nin professor ayaa hadda ka hor buu ka qoray.
Waan gartay.
Buuggaasi waxaan u malaynayaa 1998-dii buu buuggaa qoray.
Waan gartay.
Ilaa iyo sagaal khariiradood baa ku sawiran. Ninku waa nin dhactar oo professor wey. Sagaal khariiradood oo dalka Soomaaliya ah buu ku sawiray. Sagaalka khariiradood waa isbeddelka kolba ku imanaya dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Mar Somaliland bay qabsan, mar waxay qabsan doontaa Puntland, mar maxaan ku dhaha koonfurtii haddana qayb ka qabsan doona. Kolba intii ay qabsanayso waa sagaal khariiradoode, kolba calankeedii baa gaadhaya. Ta ugu dambaysa oo uu leeyahay aad moodayso inuu sii ogaa 2000 iyo wuxuu leeyahay 30-ka ama 40-ka gebi ahaanba wax Soomaaliya la dhahaa ma jiraysee.
Waan gartay.
Waxa weeyaan wuxuu gelinayaa calanka Etoobiya udul buu gelinhayaa.
Waan gartay.
Calanka Etoobiya udul Ayuu gelinayaa.
ayuu gelinayaa.
Waa waxa laleeyahay Great Ethiopia waxa laleeyahay buu meesha ku qorhayaa arrintii. Marka wuxuu leeyahay nin baa soo qaadanaya aqoon-yahan oo asagana ku bar dalka Masar wax ku bartay. Profesorkaasi barnaamijka uu ka hadlay 1998-dii Soomaaliya lala damacsanaa tartiib tartiib buu hadda u hirgelaya. Haddu sida ugu dhaqsiyaha badnayd buu hadda Soomaaliya ugu socdaa. Ummadda Soomaaliyeed cid walboo wax garanaysa iyo cid walboo caqlile iyo cid walboo qof walba oo maanta 15 jirka ka weyn, cid aan garanayna Etoobiya qorshaheeda, qof kaloo siyaasi iska daaye, qorshaheedu inuu si xawli ah ku socdo, gebi ahaana Soomaaliya ay rabto inay wada liqdo, qof kastoo Soomaali aha garanaya.
Waan gartay.
Haddaba xaggee masiibadu ka jirtaa? Horta masiibadu iyo dhibaatadu waxay ka jirtaa ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka jirtaa. Ummadna sideedaba waxaa hogaamiyo hoggaan u ah waa hoggaanka dalka la raba ummadda inuu jiheeyo. Nimankan hadda Xamse Cabdibarre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, niman waxaa ku mashquulsan waxaa dan kale maaha. Cadowgooda hal meel unbay u arkaan. Cadowgooda waxay u arkaan cidda doorashada 2026-ka soo istaagaysa cadow u arkaan. Cadow waxay u arkaan cidda bedeli doonta cadow u arkaan. Cadow waxay u arkaan musuqan iyo howlahan iyo waxaan socda iyo dibandaabyada ciddii dhahda ka daaya.
Waan gartay.
Soomaaliya 30 iyo dhowr sanay burbursanayd. 30 iyo dhowrkii sanay burbursanayd. Xilligii waxaan xasuustaa tusaale ahaanba Cabdi Iley ayaa dadka Etoobiya ay wax siiso ama wasiirada ka dhigto ama ay wax ka dhigto waa cid ciidamadu ay taskiyeeyeen.
Waan gartay.